Waxay iga cilmi badan yihiin waxa weeyaan khudbasira waxa la yidhahdo. Markii waxaa leeyahay Shushu Cabdalahi khudbasirada iska ilaalay. Waxayba ku hambalyada aan dirnay, aan leenahay hambalyo hadduu arooskiinu jiro iyo magarasa sawirada ubaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada mid soo dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysaad soo martaan haddii taa waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadka cusubtiin waxaan kaa codsanaya daawada inaad follow soo siiso, soo follow gareyso. Haddaad hore joogto maaqsanta, haddaad cusubtina soo dhow daawada. Waxaan ku leeyahay halkan agteeda soo fadhiiso oo maqanaysa muuqaalkan like saar. Yani muuqaalka haddaad like saarto wuxuu caawinayaa inuu meel fog gaadho. Waayahay, waxaan leeyahay dad badan oo Fartuun Balbalaarka taageera ayaa meel kana magaranaysaa jooga oo yacni ila jooga oo yacni ay ku xidhan pagekayga Facebook iyo YouTube-kayga labadaba ku xidhan. Balse laakiin haddii aanad ahayn taageero Fartuun Balbalaarka taageera oo dul qaadan maysa waxaan soo socdee iska sii bax. Waxaan kule haddaana taageero Fartuun Balbalaarka taageera aanad ahayn iska sii bax. Haa, ha isku habsaamin muuqaalkan. Laakiin haddaad doonayso Fartuun Balbalaarka ha taageertid, waa muuqaalkaaga, muuqaalka ina like saar, yaa follow garee pageka YouTube-ka, subscribe saar. Waad garateen soo maaha? Wax weeyaan Fartuun Balbalaarka oo iyada oo waxbaba laga joogin kala tegeeda iyo xaajigeeda soo bandhigtay muuqaal ku saabsan saaxiibkeeda cusub. Haddaba maxaynu odhan karnaa uu ku saabsan yahay muuqaalkani ama maxuu yahay baynu odhan karnaa? Muuqaalkan wada daawanaynaa, bal kadibna dareenkeena iyo aragtidiinu ka dhibanaa. Daawadayaala, muuqaalka like saara, bogga Facebook soo biira, follow gareeya. Waad mahadsantihiin. Yaa soo dhawaada. Jannadii ka timi ayay naftu aamintii waxaa ii tahay lays alla qabar sugaan muxuu dad waalay Axmed Abdi Maxdawi. Waayahay, haddaba waxa aada iigu qoslay waxa weeye kommentiyada halkan magarasa lagu soo qoray. Inta yaaban isoo raac baa lagu soo qoray. Intii ka yaabtay muuqaalkanow ina maraa iska baxneen. Farta Balbalaarka intii ka yaabtay ina maraa iska baxnee oo commentiga muuqaalka ugu horeeya. Commentiga ku xiga, suuniyaha shalayso, suuniyaha iska soo shalay, yani suuniyaha soo ficday daarad muuqaalka la soo suuniyaha biyaha kusoo fool dhaqa Farta Balbalaarka. Waayahay, muuqaalka waxa weeye kan keliya kan keligaa ma lihid ee waa lagula leeyahay. Yani ninkii wuu qurux badan yahay Farta Balbalaarka keliya ninkan ma yeelanse waa lagula leeyahay. Waayahay, gobatiga labaad waxa weeye inta fahamsan in Cismaan Dheeman lagaga masayrsiinayo like saara, yani soo raac ismuujiya. Waayahay, waan ku socda. Allah isku kiin dhowro, yani Allah isku kiin barakeeyo jacaylkaaga cusub, Allah kuu barakeeyo Farta Balbalaarka. Waayahay, kommentiyada aad bay u qosol badan yihiin. Maslaaxa hayaay, maslaaxo, maslaxa iska ilaaliya kaa qaadinaya. Yani Cabdishalay gaf siisay, hadday gaf kaa siinin ninkaaga iska ilaali banaanka qaa wax gaf siisa war Soomaaliya yarkaadiya cagta u dhiga. Waayahay, commentiga ka xiga, hayaay Cismaan Dheeman liiga, Cismaan Dheeman ka carar, Cismaan Dheeman ka carar. Waayahay, commentiga ku xigana aqrinayna. Inta comment akhris usoo gashay like saar, yani kasoo baxo meeshaan like saar dhacaysii. Yani haddaad comment inaad akhriso meeshaan u timi like saar, like muuqaalka like saar. Waayahay, meesha hee ma fahmin commentiga si qaldan baa loo soo qoray. Kan maad iga raacday Farta Balbalaarkay? Nin Hasaal Boy la yidhaahdo ayaa commentigaa soo qoray. Maka baad iga raacday? Anaa ku daawilay hadduu Cismaan Dheeman kaa tegi, anaa ku qashqashaadiyey, maka baad iga raacday? Waayahay, team commenti caana iska team commenti ku dhigli isoo raaca. Waayahay, dadka yani commentiga soo bixi, commenti soo bixi, iskaga soo bax markaa. Waayahay, Soomaaliya ismuujiya lool. Waayahay, maxay tii keenaa Buji Buji B inta jannadii ka timi hayaay ayay naftu aamintay. Waayo, qofkan qof baa ammaanayaa. Waayahay, kommentiyadii sida aadka iyo aadka iga qosliyey waxaa ka mid ahaa ya hayaay maslaxa iska ilaali Catooshare gaf ka siisay. Farta Balbalaarkaay maslaxa iska ilaali Catoosharay gaf ka siisee iyo ninka cusub ee Cismaan Dheeman kaaga dambeeyey kaa qaalday gaf ka siisay ayay gaf kaa siinayni iska ilaali. Waayahay, haddaba runaantii maalmihii ugu dambeeyey waxaynu baraha bulshada ku arkaynay kala taga Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka oo xitaa cay xitaa gaadhi magaranaysa oo xitaa inay iscaayaan.
Ay baraha bulshada isu soo fadhiisan xitaa gaadhay, balse laakiin haddeerta Fartuun Balbalaarka waxaa la wadaagtay jacaylkeeda. Jacaylka Fartuun Balbalaarka hala kala kiciyo, war ha lagu biro page-kiisa, hala follow gareeyo oo TikToktiisa hala galo. Waad garatay soo maa? Maanta qaybta xaraabaha ayay nooga shidan tahay runaantii. Fartuun Balbalaarka waxaa leeyahay walaal macaan, horta dadku waa ay kala tagaan oo adduunka Ilahay wuxuu ballaariyay la kala tago, balse laakiin wax wanaagsan ixtiraamka iyo iskaraameynta. Waxaa kii bisha Ramadaan Fartuun Balbalaarka si aada uga cabanaysa Cismaan Deeman oo sheegaysa inuu soo aflagaadiyey, inuu soo weeraray iyo magaranaysaa inuu magaranaysaay inuu magaranaysaay uu dhibaateeyey, balse laakiin meelay ka gashana ay la-dahay. Balse laakiin waxaan leeyahay haddaan la isu dul qaadan oo magaranaysa haddii uu balba ka dhexey meel ay kala tegi maayey, aan la is ilaashanin, waxba ma hagaagaan ayaan leeyahay. Waayahay, halkaan kaga imaado magaranaysa Fartuun Balbalaarka, waxaan doonayaa sawirkaasoo ah sawirka baraha bulshada maalmihii dambeysay aadka u haystay inaan idila wadaago, oo ku saabsanaa ninka odayga ee cas ee reer Xamarka ee magaranaysa Xamar cadcadka iyo Shushu Cabdalla, oo ah inan walaashiin oo taageero badan baraha bulshada kule. Maxaa ka jira meherkooda? Waxaan leeyahay hambalyo haddii wax ka jiraan meherka Shushu Cabdalla iyo ninka kale odayga ee xaajigeeda cusub. Haddii waxba ka jirin, waxaan leeyahay hambalyooyin badan oo horaan laga khasaaro intan hambalyo niilay waxba kama jiraan. War waa xafiis baa laisku kala kaxsanayay, maslaaxa iyo Catooshara ayaa nila aaminsan isqabaan oo isqabin. Rag badan oo kale social media ku jira intii ilaahay naag guursanay, haddana 7 cisho kadib naagta waan kala tagnay. Marka waxaa leeyahay horta qolyahan reer Xamarkaan aad baan u taageeraa oo reer Muqdisho waa dad aad u jecelahay, waa dad Soomaaliyeed, balse laakiin waxay iga cilmi badan yihiin waxa weeyaan khudbasire waxa la yidhahdo. Marka waxaa leeyahay Shushu Cabdallahi khudbasiradaas xalay waxayba ku hambalyada aan dirnay, aan leenahay hambalyo hadduu arooskiinu jiro iyo magarasa sawirada ubaxa la isu dhiibayo ee waad aragtaan dee halkan waan soo dhigay kolley sawirka ee aad iyo aad ku qurux badan dee naga qasarnay hambalyada, hambalyo aan soo nidhay, bal ka dhabeeyo oo waxaan ku uri waa in magaranaysa aan arooskiina xitaa ka ciyaarta oo halka baraha bulshada aan idinkula wadaagna. Aad iyo aad saaxiibayaal, Ramadaan karim baan leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo duunka daafida ka joogtaan. Ilaahay Ramadaanteeda khayr iyo barake inagu gaarsiiyo. Kaftankuna wax iska furan magaranaysaa, macnihi haddana muusiga waxaas ahayn oo dad aan saxay ahayn ilaa iska kaftan wax baraha bulshada ku jira weeyaan. Wixii run ay jiraan baraha bulshada wuu iman doonaa. Aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay ka mahadsan soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtayna soo dhow daawade. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Baxda dadku cusubtayna inaad soo follow garayso ood ka mid ahaataa asxaabta ku taxanbartaa iyada. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa muuqaalka xintiri ku badan. Waxaan idinka tegayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.